Loogu codayn lahayn. Sida xeerka doorashadu uu qorayo iyo habraacii doorashada aan faafinay, haddii wareegga hore xubin ka mida musharaxiintu uu ku guulaysan waayo saddex meeloodoo laba xubnaha golaha wakiilada guud oo ah 44 cod, waxaa jiraya wareeg labaad. Wareegga labaadna waxaa isugu soo gudbaya oo ku tartami doona laba saddexda musharax ee ugu codadka badan. Waxaynu wada ogsoonnahay musharax 44 cod helay inaanu jirin. Sidaa laashligeed waxaynu u gudbanaa wareeggii labaad ee codbixinta, waxaana ku tartami doona, haddii Ilaahay idmo, Cali Xaaji Warsame oo 12 cod haysta, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo helay 13 cod iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo helay 27 cod. Waxaan mar hore aan mudanayaasha ka codsanay iyo dadweynahaba, wax dhaqdhaqaaq ah oo aan guddiga ogeyn ama aanan fasixin meesha lama ogola. Ciidanka amniga waxaan ka codsanaynaa inay dhaqdhaqaaqa shacabka ay isha ku hayaan. Mudanayaasha codbixin baynu ku jirnaa, olole iyo wax isu sheeg uu dhammaaday. Aad baan idinka codsanaynaa. Waxaan jecelahay inaynu hawsha aynu toos u wadano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa xogahayaha iyo agaasimaha maamulka. Ha soo noqdeen goobjoogayaashu, goobahooda ha ku noqdeen inta aynu wareegga dambe aan gelan haddii Ilaahay. Marka laga reebo saddexda musharax ee codadka wareegga dambe gelaya, goobtooda iyagu fadhiyayaan, intiina kale waad fasaxantihiin. Waxaynu bilaaban doonaa codayntii labaad. Waxaynu bilaabanaa wareegga labaad ee doorashada codayntii oo ay ku tartamayeen saddexda musharax hore u sheegnay: Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cali Xaaji Warsame. Warqaddu waa sideedii, ma jirto warqad la kale oo meesha la keenaya, waa warqaddii ay musharaxiintu liiskooda ku qornaa, waayo lama samayn karo in musharaxiinta isku soo hadha warqad loo sameeyo. Tii hore ay ku taxnaan 11-ka musharax ayaa musharax ka codaynaysaa saddexdaa musharax mid ka mid ah. Haddii aad musharaxiinta hadda aynu ka tagnay mid ka mid a aad u codaysid, codkaas waa khasaaray. Waan ku celinayaa, mudanayaashaan u soo jeedinayaa, waraaqdii aad hadda ku codayseen tii oo kalaad mar labaad laydiin soo gudbin doonaa. Waxaadna calaamadinaysaan saddexda musharax ee aan hadda halkan ka sheegnay oo iyagu tartanka wareegga labaad gelaya. Musharaxiintii hore loogu codeeyey ama mudanayaashii musharaxiinta hadda aan wareegga u soo gudbin u codeeyey, oo saddexda waxay u kala dooranayaan musharaxiinta hadda isku soo hadhay saddexda ah. Laakiin ha laga feejignaado in musharaxiinta laga soo gudbay sideedda musharax ee ka baaqsada wareegga labaad inay soo gudbaan in loo codeeyo. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Warqadii ku qoraysi. Mudanayaal, waxaan ku celinayaa guddoomiyaha guddiga doorashadu arrintuu caddeeyey baan sii caddaynayaa si cod khalad uusan meel inoogaga dhicin. Waxaad u codaynaysaa horta warqad kale maanu samayna, tii horan baanu keenaynaa 11 ku qoraayeen murashax. Waxaa kaliya oo laga dooranayaa saddexda murashax: Cali Xaaji Warsame, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Saddexdaasaad ka dooranaysaan. Koob iyo sideedda kale waxba haynagaga qorinina, sidii markii dhaweed aad yeesheenaan codna u xumaanin. Waad ku mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Axmed Gaashe, Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Geliye, Xildhibaan Xasan Xaange Maxamed. Xildhibaan Xasan Xaaji Siciid Xasan, Xildhibaan Xariir Gaas Gutale, Xildhibaan Siciid Xuseen Nuur.
Xildhibaan Yuusuf Maxamed Axmed Gaacshe waa codeeyey. Xildhibaan Xasan Xaange Maxamed waa codeeyey. Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye waa codeeyey.
Xildhibaan Siciid Shire Maxamed Garacad, Xildhibaan Siciid Maxamuud Cismaan Aganti, Xildhibaan Siciid Maxamed Salaad, Xildhibaan Siciid Xasan Shire.
Xildhibaan Xasan Xaaji Siciid Xasan waa codeeyey. Xildhibaan Xariir Gaas Guutaale waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Xuseen Nuur waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Shire Maxamed Gaarcad waa codeeyey.
Xildhibaan Siciid Daahir Qodax, Xildhibaan Siciid Cali Maxamed, Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar.
Xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan Agendi waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Maxamed Salaad waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Xasan Shire waa codeeyey.
Codeeyey.
Xildhibaan Raxmaan Raxiim Jaamac, Xildhibaan Nurudiin Cabdirashiid Cali, Xildhibaan Mustafa Bile Maxamuud.
Xildhibaan Siciid Cali Maxamed waa codeeyey. Xildhibaan Saleebaan Maxamed Cilmi waa codeeyey.
Xildhibaan Raxma.
Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad waa codeeyey. Xildhibaan Salaad Xareed Cali waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame, Xildhibaan Maxamed Nuur Siciid, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ismaaciil.
Xildhibaan Mustafa Bile Maxamuud waa codeeyey. Xildhibaan Siciid Daahir Madax waa codeeyey. Xildhibaan Nuuradiin Cabdirashiid Cali waa codeeyey. Xildhibaan Raxmaan Cabdixabiib Jaamac waa codaysay.
Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur, Xildhibaan Maxamed Ismaan Xasan, Xildhibaan Maxamed Cali Guleed.
Xildhibaan Maxamed Nuur Siciid waa codeeyey. Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ismaaciil waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi, Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame Weerow, Xildhibaan Maxamed Axmed Ibraahim.
Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Cali Guuleed waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Cismaan Xasan waa codeeyey.
Xildhibaan Liban Cabdulaahi oo Cabdi, Xildhibaan Ciise Cabdi Cali Boobe, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Cabdile.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Axmed Ibraahim waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame waa codeeyey.
Xildhibaan Farax Caydiid Casoowe, Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac, Xildhibaan Injineer Jaamac Faarax Aadan.
Xildhibaan Liban Cabdulaahi oo Cabdi waa codeeyey.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile waa codeeyey. Xildhibaan Kayse Cawil Cali Boobe waa codeeyey.
Xildhibaan Cumar Xaaji Cabdi Akabe, Xildhibaan Cumar Maxamuud Irbad, Xildhibaan Cismaan Dalmar Yuusuf.
Xildhibaan Farax Caydiid Casoowe way codeysay. Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac waa codeeyey. Xildhibaan Injineer Jaamac Faarax Aadan waa codeeyey.
Xildhibaan Cali Jaamac Xasan, Xildhibaan Cali Jaamac Faarax, Xildhibaan Cali Axmed Cismaan.
Xildhibaan Cumar Xaaji Cabdi Akabe waa codeeyey. Xildhibaan Cumar Maxamuud Irbad waa codeeyey. Xildhibaan Cismaan Cumar Xaaji Yuusuf waa codeeyey. Xildhibaan Cali Jaamac Xasan waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdi Cabdi Faarax, Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise, Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed.
Xildhibaan Cali Jaamac Faarax waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed waa codeeyey. Xildhibaan Cabdu Cabdi Faarax waa codeeyey. Xildhibaan Cabdixamiid Cabdisalaam Ciise wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdisaaq Siciid Aadan, Xildhibaan Cabdisaaq Muuse Maxamuud, Xildhibaan Cabdisaaq Jaamac Bile.
Xildhibaan Cabdisalaam Xuseen Bootaan wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Daahir waa codeeyey. Xildhibaan Cabdirisaaq Yaasiin Cabdulle Geesood waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jiil, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ciise.
Xildhibaan Cabdirisaaq waa codeeyey. Cabdirisaaq Maxamuud waa codeeyey. Xildhibaan Cabdirisaaq Ciidan waa codeeyey. Xildhibaan Cabdirisaaq Jaamac Cabdille waa codeeyey.
Xildhibaan Abubakar Xildhibaan Abubakar Cabdisalaan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdikariim Xuseen Gure.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil waa codeeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Faarax waa codeeyey. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xirsi waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdiqaadir Siciid Ciise, Xildhibaan Cabdi Siciid Kafar, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamuud Gacmi.
Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Bootaan waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdisalaam Sheekh Maxamuud waa codeeyey.
Xildhibaan Burhaan Aadan Cabdi, Xildhibaan Aadan Yuusuf Ismaaciil, Xildhibaan Aadan Gure.
Xildhibaan Cabdidaahir Siciid Ciise waa codeeyey. Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacmay waa codeeyey. Xildhibaan Cabdi Siciid Afar waa codeeyey.
Xildhibaan Axmed Maxamed Jibriil, Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Axmed Cali Xaashi.
Xildhibaan Ayaale Yuusuf Ismaaciil waa codeeyey. Xildhibaan Ayaale Maxamed Guuleed waa codeeyey. Xildhibaan Burhaan Aadan Cabdi waa codeeyey.
Xildhibaan Abshir Saciid Saalax, Xildhibaan Aadan Xaaji Xuseen Ismaaciil.
Xildhibaan Axmed Cali Xaashi waa codeeyey. Xildhibaan Axmed Maxamed Jibriil waa codeeyey. Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle waa codeeyey.
Warsame, iyadoo xildhibaanadu ay haatan ku mashquulsan yihiin sidii ay u dooran lahaayeen musharaxa ay markaasi doorbidayaan, iyadoo doorashadani ay tahay mid taariikhiya oo si nidaamsan ay haatan u socoto, islamarkaana ay dhammaan xildhibaanada lasoo doortay dhowaan ay soo dooranayaan madaxweynaha maamulka Puntland ee 5ta sano ee soo socota, iyadoo musharax kastana uu horaan u sheegay waxyaabaha uu qaban doono, isagoo muujiyey in uu yahay musharaxa ku habboon jagadan. Haddaba waxaad si toosa u daawanaysaan doorashada sanada 2014-ka ee ka dhacaysa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyadoo saddexda musharax ee haatan ku loolamaya doorashada ay kala yihiin madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cali Xaaji Warsame, iyadoo haatan ay doorashadu si toosa u socoto. Waxaad markaasi dhowaan soo gabagaboobi doono wareegga labaad, lana ogaan doono inuu dhici doono wareeg saddexaad iyo in kale. Waa tahay, si toos ayaad haddana nooga daawanaysaan, idinkoo doorashadan aan markaasi qof kasta meeshuu joogo aanu soo gaarsiinayno oo aad si toos oga daawanaysaan, islamarkaana ay xildhibaanadu haatanba ku mashquulsan yihiin sidii ay uga fikiri lahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland ee 5ta sano ee soo socota.
You took it up?
Yeah.
You took it out. It's not live. It's not out. Okay, good. Okay, so while he's speaking, we are getting his audio.
Not.
It's live. It's live.
Waa tahay, weli halkaad markaasi naga daawanaysaan, waxaad si toosa u daawanaysaan, daawadayaal, doorashada 2014-ka ee maamul goboleedka Puntland oo haatan lagu jiro wareegii labaad, lana filayo saacadaha soo socda in wareegaasi uu dhammaado, kadibna la ogaan doono.
Okay, sorry. Bas ninkan khalsan.
It's okay.
Okay, good. Let's see.
Oo haatan lagu jiro wareegii labaad, lana filayo saacadaha
Okay, good. Bell, right? And
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cali Xaaji Warsame. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cali Xaaji Warsame. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. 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 Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cali Cabdi.
Afar.
Waxaa ku qoran Cali Cabdi Awaare, waa saa markii hore ka digay. Codkaas waa xumaaday, saa wada socda.
Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cali Xaaji Warsame. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame.
Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cali Xaaji Warsame. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cali Xaaji Warsame. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cali Xaaji Warsame. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa codkii u dambeeyey. Haddana waxaan idinku tusaynaa sanduuqa inaan waxba ku harin, si fiican u fiirsada.
La fadhiisto, xildhibaanna ha la fadhiisto, sanqarta ha la yareeyo.
Used to be TV.
Waxaanu codsanaynaa in la aamuso, sanqarta la yareeyo.
Okay. Ah, waa ka isku jeeda si fiican.
Xildhibaanna kuraasina ku ekaada.
Yes. Ciao.
Sheeg, haye, sheeg. Waxaan codsanaynaa inaad kuraasina ku ekaataan.
Tahay halkaad Naga daawanaysaani Somali Multimedia Organization iyo Radio Barkulon oo markaas si wada jira hawshan u qabanaya.
Xildhibaanada inay kuraastooda ku ekaadaan. Nin Nin kursigiisa ka kici karaa ma jiro, kursi kala wareegi karaa.
Idinkoo markaasi daawanaya doorashada maamulka Puntland oo maanta ka dhacaysa magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, iyadoo haatan ay isku soo hareen saddexda musharax ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cali Xaaji Warsame.
Waa la isu jeedaa, hala fadhiyo xildhibaan.
Iyadoo markaasi labada musharax ee la loolamaya Faroole ay leeyihiin musharaxiiba 17 cod, halka ka uu helay Faroolena 29 cod.
Iyadoo haatan markaasi guddiga doorashada ee sida habsamida leh u wada doorashooyin doorashada haatan dhacaysa ay ka fikirayaan hanaanka ku xiga iyo sida markaasi la samayn doono. Dhammaan waxaa la tiriyey codadkii la dhiibtay wareeggii labaad ee doorashada sanadda
Mudane Cali Xaaji Warsame wuxuu helay 16 cod. Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu helay 18 cod. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu helay 31 cod. Codna waa xumaaday oo mudanayaashii arrintaa kala dardaarmay mid ka mid wuxuu sameeyey mudane laga soo musharax wareegga hore ku haray buu magaciisa ku qoray Cali Xasan Faroole, codkaas waa xumaaday. Saa laajligeed, maadaama aan jirin musharax 44 cod helay wareegga labaadna, waxaynu u gudbanaa wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad codbixintu waxay u dhacaysaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo 31 cod haysta iyo mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haysta 18. Mudanayaal, waxaan mar kale ku celinaynaa dhaqdhaqaaq iyo hadal lama ogola. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay xasiloonidii markii hore nagula shaqaynaya nagula shaqeeyaan. Waxaan ku wareejinayaa xoghaynta, waxaana inoo bilaabaysaa haddii Alla idmo xildhibaanada iyo codbixintii wareegga saddexaad. Waxaan dardaaran mar kale odhanayaa, hadda waxaa isku soo haray laba musharax. Hadda musharaxii Cali Xaaji Warsame kuma jiro tartanka hadda. Labada musharax, warqaddu waa warqaddii, codbixintuna waa sidii. Waxaa la kala codaynayaa oo keliya mudane Gaas iyo mudane Faroole. Musharaxiinta kale ee liiska ku jira waxba laguma qori karo. Markii dhaweyd waa ka dardaaranay, xildhibaan baa ku qoray. Mudanayaal, mas-uuliyad qaran baad gudanaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofku waxa uu qorayo iyo meeshu qorayo inuu hubo. Caaniga ma aha, laakiin ma aha waxaynu qabananaa wax caadiya ma aha. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Aynu ka fiirsano masiir umadeed baynu go'aankeedii innaga laynoo dhiibay aanu ka gaarayna. Marka waxaynu qorayno iyo meeshaynu ku qoraynaba si buuxda aan uga fiirsano. Labada musharax ee u dambeeyey wareegga dambe isku soo hadhay waxa weeye Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaynu ku kala bixi doonaan cod halleeri ah sida xeerka doorashadu qabo. Ma rabo inaan waqti dilo. Codayntiinu hadda u gudbana, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waxaad si toosa u daawanaysaan doorashada maamulka Puntland ee maanta ka dhacaysa magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, iyadoo markaasi soo gudbintan ay idiin sahleen Radio Barkulan iyo Somali Multimedia Organization. Haddaba waxaa dhammaaday wareeggii labaad oo markaasi musharaxiintu ay kala heleen Farole oo helay 31 cod, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo helay 18 cod iyo Cali Xaaji Warsame oo isaguna helay 17. Taasi waxay markaasi keentay in labada musharaxee kale ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ay wareegga saddexaad ku loolami doonaan, iyadoo markaasi ay noqon doonto coddheeri, qofka markaasi batana lagu dhawaaqi doono inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Waxaad si toosa u daawanaysaan doorashada sanadda 2014-ka ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo markaasi soo gudbintan barnaamijkana ay iska kaashadeen Somali Multimedia Organization iyo Radio Barkulan. Waad mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Axmed Maxamed Jibriil, Xildhibaan Ayaale Galle Guleed.
Xildhibaan Abshir Siciid Saalax waa codeeyey. Xildhibaan Aadan Xaaji Xuseen Ismaaciil waa codeeyey. Xildhibaan Axmed Cali Xaashi waa codeeyey.
Xildhibaan Ayaala Yuusuf Ismaaciil, Xildhibaan Aadan Cabdi, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamed Cali.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle waa codeeyey. Xildhibaan Ayaanle Galla Guuleed waa codeeyey. Xildhibaan Axmed Jibriil waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad, Xildhibaan Cabdi Siciid Ciise, Xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure.
Xildhibaan Ayaanle Yuusuf Ismaaciil waa codeeyey. Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacamey waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdisalaam Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Bootaan, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ciise.
Xildhibaan Burhaan Aadan oo Cabdi waa codeeyey. Xildhibaan Cabdidaahir Siciid Ciise waa codeeyey. Xildhibaan Cabdikariim Xuseen Guure waa codeeyey. Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad waa codeeyey.
Waa tahay, waxaad si toosa markaasi aad u daawanaysaan doorashada maamulka Puntland oo maanta Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Janaayo sanada 2014-ka, ka dhacaysa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Haatan waxaa la isku diyaarinayaa wareegga saddexaad, iyadoo wareeggii labaad uu ku dhammaaday 16 cod oo uu helay mudane Cali Xaaji Warsame, iyadoo cod uu hallaabay, 18 kalena uu helay musharaxa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xagga 31-na uu helay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole. Waxaana la rajaynayaa markaasi in la geli doono wareegga saddexaad. Waxaa si toosaad markaas u daawanaysaan doorashada 2010-ka ee Puntland, waxaana idiin fududeeyey oo si wada jira idigu soo gudbinaya Somali Multimedia Organization iyo Radio Barkulan. Waxaad sidoo kale aad markaas si toosa uga daawan kartaan ama fikradihiin aad uga dhiiban kartaan Puntland Elections 2014.com ama Facebook ah Puntland Elections 2014.com. Waa tahay, doorashadu haatan waxay maraysaa il isku diyaariyo weerargii saddexaad oo labada musharax ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay isku soo hari doonaan, iyadoo haltirsi markaasi lagu kala bixi doono. Waxaa sidoo kale markaasi xildhibaanadu haatan ay isku diyaarinayaan wareegii saddexaad, iyadoo markaasi wareeggii labaad intii lagu jiray uu qofi ka halaabay codkii uu dhiiban rabay kadib markii uu si khaldan magaca ugu qoray. Haddaba si guud haddaan usoo dulmaro, xildhibaanadu musharaxiintu waxay kala heleen: Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu helay 31 cod, Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu helay 18 cod, halka uu ka helay Cali Xaaji Warsame 16 cod, hal codna uu halaabay. Waxaana markaasi la rajaynayaa in doorashada wareegga saddexaad la geli doono, islamarkaana labada musharax ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ku loolami doonaan. Daawashadan aad daawanaysaan sida tooska waxaa idiin fududeeyey si wada jira Radio Barkulan iyo Somali Multimedia com. Waxaad sidoo Somali Multimedia Organization waxaad si toosa markaasi fikirkiina uga dhiiban kartaan idinkoo markaasi gelaya Puntland 2014elections.com ama puntlandelections2014.com. Codkaaga waad ka dhiiban kartaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan sidoo ku celisa barnaamijkan ciddii uu seego, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waa tahay, daawasho wacan iyo doorashada sanadda 2014-ka ee Puntland. Ilaa hadda ma arkin miya? Ya.
Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed waa codeeyey.
Xildhibaan Cali Jaamac, Xildhibaan Cali Jaamac Xasan, Xildhibaan Ismaan Dayman Yuusuf.
Xildhibaan Cabdul Cabdi Faarax waa codeeyey. Xildhibaan Cabdixamiid Cabdisalaam Ciise waa codeeyey. Xildhibaan Cali Axmed Cusmaan waa codeeyey.
Xildhibaan Cumar Maxamuud, Xildhibaan Cumar Jaamac Cabdi, Xildhibaan Injineer Jaamac Faarax Aadan.
Xildhibaan Jaamac Faarax waa codeeyey. Xildhibaan Cusmaan Dalmar Xaaji Yuusuf waa codeeyey.
Xildhibaan Farax Jaamac, Xildhibaan Farax Caydiid Casoowe, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Cabdile.
Xildhibaan Cumar Maxamuud Irbad waa codeeyey. Xildhibaan Injineer Jaamac Faarax Aadan waa codeeyey. Xildhibaan Cumar Xaaji Cabdi Akabe waa codeeyey.
Xildhibaan Kayse